Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhawaada imtixaankii Soomaaliga qeybihii ugu dambeysay. Waa sharxayna qeybta saddexaad iyo qeybta afaraad. Marka soo dhawaada, waana imtixaankii fasalka sideedaad, imtixaankii la galay 2023, 2024, qeybtii saddexaad, suugaan. Suugaantan aan ka shaqeynaynaa. Su-aasha 29aad, odayga fiin yahay, cafwan, gabayga fiin yahay waxaa curiyey abwaan. Waxaan leenahay waa xa Maxamuud Cabdullaahi Sangub. Su-aasha 30aad, gabayga Xiin Faniin waxaa tiriyey. Jawaabta saxda ah waa xa waaye Maxamed Cabdulle Xasan. Su-aasha kale, heesta Nin ku Siray Waxaa Kuu Sheeg waxaa curiyey. Abwaanka curiyey waa ba Maxamuud Cali Sangub. Su-aasha 32aad, Caliyow xusuus kugu dilee walad xumaadaye, xalay un baan xa'daas gabay la kacay oo xafiiltamaye, waxaa yidhi abwaan. Gabaygan abwaanka dhahay waa Ismaaciil Mire, waa ta. Su-aasha 33aad, waa xiin faniin neefka aad xariga haysaaye, xayawaanka oo idil naftuu kala xaroodaye. Abwaanku waxa uu ku cabirayaa tuducan neefka. Waxaan dhahaynaa marka socodkiisa waaye xa. Su-aasha 34aad, waa cudurka qaybaha bulshadu qaranku waayeene. Abwaanku waxa uu ula jeedaa tuducan. Waxa ula jeedaa marka waxaan leeyahnaa waa xa qabyaaladda. Afrikaay sidaadaba sac baan xoolo leenahay la yiraahdo saxardiid. Abwaanku waxa uu ula jeedaa waa ba dhaqaalaha waay. Qaybta afraad, erayo. Ku buuxi meelaha bannaan erayada ku habboon. Meelaha bannaan erayada ku habboon ayaan gelinaynaa. Su-aasha 36aad, dhalinyaro ah, xoogle, firfircoon, hawl kar ah. Sharaxaadaas cidda lihi waa. Waxaan dhahaynaa marka waa sifo ama tilmaam. Su-aasha kale, ximinta raggu ku saaxiibo iskuna wadi kartaa dad kala ujeedaa waa. Waxaan dhahaynaa waa hunguriga. Su-aasha kale, ereyga dubaaq macnihiisu waa garaad, waa garaad. Su-aasha kale, ereyga abaar waxaa la micno ah naqwa. Marka waxaan dhahaynaa naqwa.
Geela iyo lo'da afartooda naas labada isku dhinaca xiga waxaa loo yaqaan xag waa xag. Su-aasha 41aad, geelu markii uu soo cabo waxaa loo yaqaanaa, waxaan dhahaynaa wabax. Su-aasha 42aad, geelu markii uu 100 gaaro waxaa loo yaqaanaa kabin. Su-aasha 43aad, neefka lo'da ee aan weli curanin waxaa loo yaqaan qaalin. Su-aasha 44aad, ereyga gaajo waxaa ka soo horjeeda waxaan dhahaynaa waa dhereg ama dhereg, dhereg iska dherigaa kasoo horjeedo ama dhereg saa rabto dheh. Haye, 45, ereyga adduun waxaa ka soo horjeeda aakhiro. Ardayay, muuqaalkiina halkaas ayaan kusoo koobaynaa imtixaankii af Soomaaliga aan uga shaqeynaynay, waana qaybtii ugu dambeysay. Marka channelkeena subscribe saarta, meel walba oo aad joogtaan soo dhawaada, soo dhawaada, like iyo share iyo comment sidoo kale noo raaciya.